Iyo dadka cabashada qaba oo guddiga ka cabanaya oo madaxdii hore ah, waxaan ka codsanayaa intay keligood meel fadhiistaan, wixii ay soo sameeyeen ha soo xasuusteen, ha yidhaaheen, "Adi maxaa soo samaysay?" Waxaan fiican oon samaynaynana ha taageereen, eeyaysan u xiisin wixii xumaa ay samaynayeen inaan samayn. 77 xildhibaana inta lagu dooranaya. Maanta nin saaxiibkay ahaa isoo wacay oo musharaxiinta ka mid ah, wuxuu igu yidhi, "Xildhibaanadii hore oo ku jiray baarlamaanka yaa xildhibaan noqonaya? Haddana lasii saaxiibayaa, ii sheeg." Waxaan u sheegaan waaye, waana runtayda, ma garanayo qof noqonayo. Maxaa yeelay aniga xildhibaanka ma qoraayo. Haddaan qoraayo waa u sheegi lahaa, hebel iyo hebel yaan qorayaan dhihi lahaa. Waxaan idhi, "War aniga ma garanayo qof xildhibaan noqonayo. Xildhibaanka waxaa dooranayo beeshii kursiga iska lahayd, 101 qof oo ka mida. Ninkii noqon doonana Ilaahay baa yaqaano, xilka iyo darajadana Ilaahay baa bixiyo, aniga ma bixiyo. Annaga waxaan fududaynaynaa maamulka iyo guddiga doorashooyinkaba inay doorasho sidaan hore u ballanqaaday xor iyo xalaala dhacdo, cidnana aan lagu dulminin. Nin walba ha ku kalsoonaado Ilaahaygii abuurtay iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo maamulkiisa ha ku kalsoonaado. Intaas wey waxa annaga nagala rabo. Facility-ga maahan, annaga waxba ma qorayno, waxnama dooranayno.